Siiye mar labaad haddana isaga haddana ugu dara mar kale.
Soo baxay oo la sheegayo maxay yihiin madaxweynihii hore Sheekh Shariif inuu u tanaasulay gebi ahaanba madaxweynaha hadda xilka hay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaad ka ogtaa adiga?
Deeqa Sodow, arrintaasi waa arrin dhab ah. Xalato waxaa jiray shir laba geesood ah oo dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo markii dambe kusoo dhammaaday guul iyo in Sheekh Shariif uu codkiisa, waa haddii uu ku guulaysan waayo inuu ka soo baxo wareegga koowaad, inuu codkiisa u hibeyn doono Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaasi waxay daba socotaa xalay iyo habeen horeba waxaa socday olole aad u ballaaran, kaas oo lagu qancinayay Xasan Sheekh Maxamuud in uu u tanaasulo Sheekh Shariif. Markii dambena uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday arrintaasna, uu ka cudur daartay kuna adkaystay inuu doorashada ka qayb geli doono. Waana sababta ku kaliftay Sheekh Shariif xalayto in uu la kulmo, shir laba geesoodana la yeesho Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo kusoo dhammaaday in codadkiisa Sheekh Shariif haddii uu wareegga waa soo dhaafi waayo uu qaadan doono Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa mahadsan tahay.
Beesha Habargidir hadday isku tanaasul ay samaysay, ayadu isku tanaasulay, maxaa u diidaya Abgal inay isku tanaasulaan hadday rabaan inay xilka qabtaan madaxtinimada?
Horta dhabarjab aad u weyn ayaa xale soo gaartay kooxda loo yaqaano Damul Jadiid, maadaama ay ku tashanayeen codad fara badan oo dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur raacay. Waxaa niyadjab aad u weyn uu soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in uu ugu shubo codadka Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama isbahaysi uu ka dhaxayo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababta kaliftay in ay isku tanaasuli waayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku
Codka Deni hadduu asagoo doorashada ka haraayo ama afarta soo dhaafi waayo, codkiisa iyo aadi doonaan?
Waxaa loo badinayaa codka Deni dhammaantiisba inuu aadi doono Madaxweyne Farmaajo. Dhammaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool xalay waxay la shireen Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna hadda siihayaha madaxweynaha. Waxaa la isku afkartay in xitaa haddii uu Deni doorashada ka qayb qaadanayo uu codka la siiyo Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taasoo ka dhigan in codka gobollada Sool iyo Sanaag ay aadi doonaan dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, codadka beesha Lelekase iyo Dishishe iyaga laftarkoodu waxa ay isku afkarteen inay codka siin doonaan marba haddii ay codaynayaan Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waana sababta kaliftay inay isbahaysi samaystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
Sheekh Shariif haddii uusa casilay oo la sheegay inuu madaxweynaha ugu hibeeyey codkiisa oo arkay inuusan doorashada kusoo baxaynin, 40 nin haddaan ka rabno asaga, 40 nin aan imaan doonto, afarta ugu horreyso yay noqon doonaan?
Waxaa loo badinayaa wareeg koowaad in ay saddex musharax usoo bixi doonaan. Musharaxa koowaad waxaa loo badinayaa inuu yahay Siciid Cabdullaahi Deni oo lagu qiyaasay inuu haysto ilaa codad 40 cod ah. Wareeg koowaadna waxa weeyaan waxaa ka soo baxaya, sidaan kuu sheegay, Siciid Cabdullaahi Deni, Farmaajo oo 194 cod haysta iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo lagu qiyaasayo 30 ilaa 25 codadka uu haysto oo wareegga saddexaada. Codadka kale oo soo haray waxay noqon doonaan codad ka hooseeya 20 cod, kuwaas oo u kala qaybsami doona dhammaan 39-ka musharax ee u taagan inay xilka Soomaaliya u baratamaan. Waana sababta rajo xumo ku ridaysa Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba la hubo Xasan Sheekh Maxamuud in uuna soo dhaafayn wareegga koowaad.
Maxay tahay codka badan oo Farmaajo minidyadii u dambeeyey xildhibaanadu ay u wadaartaan dhinaca madaxweynaha?
Codadka u badnaa oo maanta iyo xalayto kusoo qulqulayay Villa Soomaaliya, weliba dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ka mid a saddex cod oo ay leeyihiin beesha gobolka Sanaag degta, ilaa sagaal cod oo ay leeyihiin beesha gobolka Sool iskale ee beesha Dhulbahante, iyo weliba laba cod oo ay leeyihiin beesha Lelekase, hal cod oo ay leeyihiin beesha Dishishe, iyo weliba codad kale kuwaas oo ka soo ruqaansaday dhinaca mucaaradka uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni, iyaga oo xaqiiqsaday inaan laysku hadlayn doonin labadaas nin, maadaama uu jiro madmadow iyo weliba ballan furniino fara badan ayna ka haysan wax isku haleyna. Waxyaabaha cadaadiska ku saaray xildhibaanada badankood inay dhinacaas Farmaajo usoo ruqaadsadaan ayaa waxaa ka mid a, Deeq Geesodow, waxaa jira shacab fara badan oo markii dambe xaqiiqsaday in ay u hibeyn doonaan codadkooda mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Codadka shacabka inaana codayn wana ognahay, laakiin ku dhiirigeliyey ama ku tashkiiliyey xildhibaanadooda inay ay u waxa weeyaan u xawilaan dhinaca Farmaajo. Waxyaabaha cajaa'ibka ah, Deeqeesooda, waxaa ka mid ah ilaa xalay xildhibaanada waalidkoodu mar badan ayay soo waceen, iyaga oo ku boorinaya haddii ay rabaan in ay duco qaataan inay codka siiyaan mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxyaabaha cajaa'ibka ah oo lafirkoodu arrintu dadka fara badan aanay ka warhayn waxaa ka mid ah, xalay waxaa jira mid ka mid a baarlamanka Soomaaliyeed oo sheegay in uu la soo hadlay aabihiis oo uu sheegay haddii uu rabo duco iyo in dadka Soomaaliyeed iyo isaguba ay ugu duceeyo inuu u codayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama ay xaasaskoodii iyo waalidkoodii iyo awlaaddoodii iyo asxaabtoodii iyo ergadii weliba codka siisay iyo dadkii ay u codeeyeen oo mid walba uu 6000 oo xildhibaan ku fadhiyo ay ku tashkiiliyeen inay codka siiyaan madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa kaliftay in dhammaanba xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland, Jubbaland iyo weliba xildhibaano kale oo ay ka mid yihiin kuwo ka mid a Galmudug oo mucaaradka marka hore dhinacooda u janjeeray ay u ruqaadsadaan dhinacaas Nabad iyo Nolol.
Laba su'aaloo adag ayaan ku weydiin doonaa. Labadaas waa isku kala dul saaraya. Waa dhinaca ciidanka, haddii madaxweyne Farmaajo laga guulaysto sidee ayay noqon doonaan? Midda labaadna waxay tahay, haddii madaxweyne Farmaajo guulaysto, nimankan musharaxiinta ah ee weliba mucaaradka ah maxay samayn doonaan? Ma dagaal baa Muqdisho ka dhici doona hadduu mar laba soo noqdo madaxweyne Farmaajo? Waa haddii laga guulaysto oo ciidanka ah iyo haddii uu soo noqdo oo dhinacan musharaxiinta mucaaradka ah.
Waxaana soo gaaraya warar aan la hubin laakiin hordhaca, kuwaas oo sheegaya in taliyaha taliye Odowaa iyo Xijaar iyo Farxaan Qooroole dhammaantoodba ay go'aansadeen in ay iscasili doonaan marba haddii ma dhaceyso, laakiinba haddii ay noqoto arrin mucjisa ah oo laga guulaysto mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa jira niyadjab aad u weyn oo ciidanka qaranka soo gaaray. Waxaa jira dadyo fara badan oo ciidanka ka tirsanaa, kuwaas oo aad maanta iyo shalay iyo beritaba ilaa inta doorashada laga gaarayo ka war sugaya cidda soo bixi doonta, kuwaas oo wejiyadoodu ay ka muuqdaan niyadjab, iyaga oo mar u naawilaya in dalku uu noqdo dal barwaaqaysan uuna usoo noqdo mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Su-aasha labaad, Deeqow, haddaan kusoo noqdo dhinaca beeshii isbahaystay ee Hawiye, runtii maanta dagaalku waxa uu yahay waa gurubyo iyo iskooxaysi. Markii hore waxaa la moodayey dalka Soomaaliya madaxtooyada in si yar oo tartiiba loo fariisan doono, laakiin maanta shacabka Soomaaliyeed, mucaaradka, siyaasiyiinta, dadkiisa soo sharaxaya iyo weliba xildhibaanaduba waxay arkeen, Deeqeesoodow, in arrintani ay tahay arrin cad oo mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahana cid kale oo waxa weeyaan meeshaas fadhiisan kartaa ayna jirin. Midda keliya oo ay yaqiinsadeen siyaasiyiintii beesha ahayd waa in ay shacabka dib uga soo jafaan run ahaantii oo ay noqdaan dad qabyaaladda ka fog, iyaga oo u raba in haddii Ilahay kuro ay u diyaar garoobaan codka halka qof ah, kaas oo ay rajeynayaan in wax badan ay ka soo bedeli doonaan siyaasiyiinto siyaasiyadda qaabka qabiilaysiga ah ku salaysan, Sideeqow.
Haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeeyey, ugu dambeysa, haddaan ku weydiiyo, ma la dhihi karaa xildhibaanada waxay ka jawaabayaan saa u tiro badan ee Farmaajo hadda ku biiray waxay arkeen rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, social mediaha dal iyo dibadda qabsatay, inay taageerayaan madaxweynaha haatan xilka haya?
Waa mar sidaan u sheegay, xildhibaanada waxaa jira cadaadis dhinaca waalidka ah, dhinaca awlaadda ah, dhinaca xaajiyadaha ay qabaan ah, iyo weliba dhinaca ergooyinka shacabka ay matelaan iyo weliba maamulada ay kasoo jeedaan. Deeqasooda, waxaanu ognahay xildhibaan kasta waxa uu kasoo jeedaa baarlaman uu ku matelo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jiray ilaa maanta xildhibaano fara badan oo sheegay in markii ay arkeen cadaadiskan aadka u xoog weyn ay markii dambe ay go'aansadeen in ay xaqiiqda dhabta ah ay yaqiinsadaan. Waxaa jira, Deeqaysooda, aan kugu daray xildhibaano kale, kuwaas oo run ahaantii waalidkood ay kula taliyeen. Xildhibaanada aan ka hadlayo waa kuwo u badan Jubbaland iyo Puntland, waalidkood ay ku tashkiiliyeen haddii ay rabaan dadka Soomaaliyeed iyo iyaguba inay usoo duceeyaan wiilashooda inay u codayn doonaan mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan umalaya ummadda Soomaaliyeed ee u baahan inay runta aragto inay halkan ka dheexan doonto. Sida wanaagsan aa noogu soo diyaarisay, galabta nooga ballan qaatay in Muqdisho noo geli doontid, warka saxaa noo geeni doontid, waa ku mahadsan tahay.
Wuu mudan yahay, ugu dara mar kale. Ciidan miganoo meel maraad sameeye, musuqii la dirin, dhaqaalii martiyo mudanaba la siiye, mar labaad haddana isaga haddana ugu dara mar kale. Ciidan miganoo meel maraad sameeye, musuqii la dirin, dhaqaalii martiyo mudanaba la siiye, mar labaad haddana isaga haddana ugu dara mar kale.